Maantana madaxweynihii alla waa muuqdaa.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta musharaxa waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Markay soo caga dhigatay diyaaraddii waday musharaxa, waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso, kuwaas oo ku soo dhoweeyey murashaxa iyo wafdigiisa magaalada Boosaaso.
Amniga, amniga, amnigaan oran jirnay. Maanta nasiib wanaag waxa ah inaadan aanan amni kaala hadlayn. Waa tahay jenaraal rugcadaaya, weliba takhasus u leh amniga magaalooyinka. Sidaa daraaddeed annagana sharaf bay noo tahay.
Waa mudan yahay inaan mudane Khaliif aan halkan ku soo dhoweyno. Musharaxnimadiisa iyo odaynimadiisa iyo shaqadiisana horay insha Allahba Ilaahayda ummadda ugu shaqaynayey. Waxaan rajaynaynaa magaalada tanna ay tahay magaaladiisii uu ku soo barbaaray, ayna mudan tahay shacabkiinaan inay runtii maanta ay bannaanka ugu soo baxaan.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaynu maanta Boosaaso ku soo dhaweyno meeshii ku dhashay, magaaladiisii, magaaladeennii Puntland, ganacsiga, magaalada ganacsiga, inuu ku soo dhaweyno murashax madaxweyne mudane Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo uu ka mid yahay Jenaraal Ilkajir.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey musharax madaxweyne Puntland 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, isagoona uga mahad celiyey bulshada magaalada Boosaaso soo dhoweynta ay u sameeyeen, islamarkaana ka hadlay waxyaalaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Puntland.
Doorashada bisha Janaayo 8-deeda ee ka dhici doonta dalka ee kambeynkii doorashadana aan u galo, waxaana marayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana u aadayaa waxa weeye inaan dalka iyo dadka soo arko, sidaan awalba u dhex mari jiray aan u dhex maro, meelihii aan seexan jiray aan seexdo. Waxaana inoogu muhiimsan waddankan inaannu ka shaqayno amnigiisa, dhaqaalihiisa, kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo adkayn lahaa, inaannu ka shaqayno siyaasadda guud dalka. Madaxweynaha waxaan aada ugu dhaliilayaa inuu soo saari waayey ilaa hadda guddigii khilaafaadka, inay soo baxo liiskaasu si xildhibaanada wixii khilaafaad ka jira loo xalliyo. Guddigaas waa laga maarmaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay wakhtigiyuu dhicin ka dhicin ummadda. Waxaana leeyahay murashaxiintu waa inay doorkooda ku yeeshaan xulidda guddiga khilaafaadka, waayo hal dhinac in laga xulaa maaha wax fiican, si loogu kalsoonaado kulligood oo dadku ay ugu mid ahaadaan.
Ugu dambeyntii musharaxa ayaa hoygiisa ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland. Xamse Kaafi Axmed, Saab TV, Boosaaso.